Shaahi yaraa la cabayba waashay, kiraa waalatay, biyaa waashay, caafimaadba wax kastaa waashay. Halkan markaan nimaadno waxaan aragnaa dad shay miyir qaba. Waa diidmadaa diidaysaana leedihin war nagala waa intaa sheekhu garta un. Dalka inta leegan oon arkin, dadka inta leegan oon arkin, inaan xildhibaan noqdo ma sax mahayn. Mar baan ku xadgudbi gaadho dee xaqooga dee aan duudsii gaadhay. Ilaah baan idinku dhaariyey, xabad buuga oo $8 ama $10 la siinayo inanteedan baa dhow soo iibiyey, $120 baa laga soo siiyey. Kaan hayn maanta ka war ood weynaa Muuse, madaxweyne Muuse Biixi uu siiyey baal riig uu siiyey. Ninkii riigga la siiyey waa nin culimo oo garhku intaa leeyahayo, 2 cisho intuu ugu mudmuday biyo, laba boodood biyo ugu shubay ayuu ka rawaxay. Maalintii dambaan guddigayga dabagalku marna, barasaabkii baa joogay, maayarkii baa joogay. Waxaa la yidhi, war biyi ma la soo saaray? May, waan qornay. Markaan gud baarlamaankii ka jeedinay ayaa oogtiis qabsatay barasaabkii oo beenaalayaal wey nimadaas. Hadda codkiisii baan haynaa isagoo leh, war ninkaa 3 cisho buu meesha joogay. Mid baa maalin xadiise sheekho wuxuu yidhi, hablaha meerkoogaa la jabiyo, waa maxaa la sameeyey? Maalin dambaa inantiisa la soo doono, halkii ugu sarraysuu ka soo qabtay. Farxad bay tahay inaan ka soo qayb galo Mukhtaar iyo Canab meherkooga, oo waa qayb ka mida qoyskayga golaha wakiilada, waa reer caga weyne moogta. Marka aad baan ugu faraxsanay inaan ka soo qayb galno. Waxaana ugu ducaynaynaa Ilaahay idinka dhigo reerkii lagu nasto ee lagu nagaado. Intaa markaan ka imaado, waxaan marka hore aan ammaanayaa oon baarigayaa sheekhan dhallinyaradii halka jooga ee maad aragtay, Sheekh Maxamed, ee go'aan fiican buu gaadhayo inuu yidhaahdo, war shandadihii naga daaya, ilna waa leeyihi, karaahina waa leeyihiine ku dhacaya ragnimada waa intaa inuu yidhaahdo, war sheekhu, war baashana la joojiyo. Haddii dhowr in badanoo culimada ka mid ihi ay arrinkaasi ku raacaan, waxay la tahay inay waxaas yaraanayaan. Marka dambena waxaa lagu xijisiin doonaa waktiga iyo xoolaha lagu ciyaaraya lagu xijisiin doonaa ee aan qoys iyo ehel waxbana ka gaadhin ee maad aragtay runtii faanka iyo tooka loo bixiyo. Kaa sheekh Allah ku barakeeyo. Intaa markaan ka imaado, anu nin qaamuuso Maxamed Saleebaan la idhahdo oo Cabdi Xildidoo saaxiib leh baan garab fadhiyo, Xadraawi ka qalin jiitay moogti. Marka reeraha waaweyn oo aadka igu laqimay samanaha ka mida moogti. Marka ammaantii uu caaqilku sheegayey Maxamed Saleebaan baan ka hayay. Aad iyo aad baa u mahadsantay. Chiefte halkan siidigay baa fadhiya. Anu laba jeer baan Burco ka guursado, middo Cabdallo qeyb, midna Sacad Yoonis weeye. Marka seedigay waay haystay, habar jeclay adhe sooma seedigay waa haystay. Wuxuu lahaa, Muusaad riday, maraggii baad igu furtay maanta. Waa dafirayo, waxaan lahaa war qolo kale, anigu waa iska hadadlaya, qolo kale odayga lugta jiiday. Marka hadhow cid laga kari doonta garan maayo. Runtii jiif caqilkii halkan ka hadlay, Daari Saxa buu ka hadlayay. Dadka waa abaaro ayaa jira, arrin xumana way nahaysaa haddaan reer Somaliland nahayo. Wax fiican raggaynu dooranaynaa si fiican reera dadka uma wadayaan, si fiican uma wadayaan, si fiican looma wadayo. Halkan tog dheerna waxaa lagu yaqaanay go'aan iyo raganimo. Markii maybe markii ugu horreysay Burcay midda baan malaynaya ayaa wakti halkan qaadka ay nimankan qaadlayaasha aad u qaaliyeeyeen buu hayo. Halkanaan soo marnay suuqa, halkaa dhexaan soo marno, qaadkii qaaliyeeyeen ba ay yidhahdeen hareeray ka joogsadeen reer Burco intii qaadka cunaysa. Deedna waxay yidhahdeen, ninkaa jaadka iibinaya may qabsanin oo waxba may odhanin, kii iibsada unbay rubuca inta ka qaadaan ciidda kaga ridaan. Nin damboo ka iibsadaba waa la waayey. Annagoo halkii eeganoo sidii u eeganabuu qiimihii halkii cadigaa ku soo celiyey. Inta sheekhu karta wey. Mid baa maalin xadiise sheekho wuxuu yidhi, hablaha meerkoogaa la jabiyo, waa maxaa la sameeyey? Maalin dambaa inantiisa la soo doono, halkii ugu sarraysuu ka soo qabtay. Markaa maan qiyaamaha Ilaahay odhanayn, ataamuruuna annaasa bilbiri watansawna anfusahum wa antum tatluuna alkitaaba afalaa tacqiluun? Ilaahay odhanayn. Waxaa la doonayaa waxaad walaalkaa la jeceshahay, waxaad naftaada la jeceshahay walaalkaa la jeclow. Haddaad inan meherkeedu naaqusan yahay doonayso oo si edeble lagu siiyo, waxaa la rabaa inaad inantaada si edeb loo bixiso, walaashaana si edeb loo bixisaa la doonaya. Haddaad doonayso in reerka lagula hayo oo gacalka kula hayo, adna hablihiinna iyo hablahaaga reerka la hayde oo sabirka ku xajiyo oo ku adkeeyo, maad aragtay dadka maad aragtay la hay.
Haddaad inantaadana daba carartood tollaay tidhaahdo, taadiga kuu dhexdana doonto in lagula cadaadiyo, dee sax ma noqonayso. Markaa arrin xumana wayna haysaa. Abaarta waa laga bixi karaya, waan ognahay xoolihii waddankan way baxeen. Weliba idinka qoladii galbeedka, annagu biyaan haynaayo, waxoogaa biyaaba dhulkaa iska socda, buuraleyda iyo dadkii meesha ugu dheer markaad 30 kilomitir socoto, waxaa laga yaabaa inaad biyo aad bac ka siiso, gaadhigu dhex maro, xoog loo dharbaaxay inaad dhex marto. Biyolaan baa jirta dhulkan. Markii ugu horreysay berigii hore markaan aragno iyagoo la doodayo, laleeyahay barigiiba ayo waxaa jira, maxaa la yidhahdaa, reer qaxooti isku barakacyaal baa jiro, abaal baa jirto. Waxaan waa qolada reer barigu cawaandinimadii la jeerayaan, way sad bursanayaan. Deedna markii 21, 22kii baan annaga iyo guddigeygii dabagaalka halkan marno, waxaan soo marnay Laascaanood, dana Caynaba, Ceerigaabaan soo marno. Deedna markaan halkan tuurta Ceerigaaba marayaan ku uri, warniyow, dee dalka inta leegan oon arkin, dadka inta leegan oon arkin, inaan xildhibaan noqdoba sax mahayn. Mar baan ku xadgudbi gaadhoon dee xaqooga dee aan duudsii gaadhay. Runtiina arrin qalbi jabla baan kusoo arkay, ilaa maanta waxba lagama qabanin. Biyo la'aan baan kusoo arkay. Dadkaasi waa harraadan yihiin oo sakaraad weeye, wax laga qabtaana ma jiro. Hal mushkiladoo kalena waa leediin. Annaga hadduu nin kontraad soo qaato oo uu berkad dhisayo ama ceel dhisayo, dadka deegaanku waa ilaashadaan berkaddaa. 70% ama 60 ayaa sidii loogu talagalay u fula. Waxyaabaha bari kusoo arka waxaa ka mid a horta mashruuc deegaanka qoyska meel degan ee qabiilka meel degan, nin kaloo qabiilkeena horta mashruuc ma soo qaadan karo. Kaasaa ka cunaya intii ilmaadeerkaayan buu ballaygii ka cunayaa, berkadii buu ka cunayaa. Hadhowna wuxuu odhanayaa waa tolkay. Horta adiga tolkaa maa sodiga berkadii ka cunay sodiga. Waxaan aragnay qaar xabsi laga dhisay meelkaa la yidhahdo halkan yar baan maleynayaa, meelahan imika halkan ciidanku joogay, eryadaas magaalo yar halkaaseen xabsi buu dhisayey. Xabsigaa u dhisayo askartii wuxuu dhisay hool fiican, maxaabiistiina wuxuu u dhisay 2 mitir iyo 2 mitiroo saasuu dhisay dadkii maxaabiista. Ninka askarigaabaa nagu yidhi, qof kastoon ku xidho ninka ugu sababka caafimaadka qabaa 15 daqiiqu kooma ku gala buu. Waar nimanka birkadaha soo qaatay, ballayada soo qaatay, iskala hadla, hareeraha birka kala joogso, raganimada la jiro, waxaad tirahdaan fuli. Haddaanad fulinaynin, adeer koob ka sii sidi mayso. Ood weynaa Muuse, madaxweyne Muuse Biixi uu siiyey baal riig buu siiyey. Riiggii markuu siiyey, ninkii riigga la siiyey waa nin culimo oo garhku intaa leeyahayo. 2 cisho intuu ugu mudmuday biyo, laba boodood biyaa ugu shubay ayuu ka rawaxay. Maalintii dambaa guddigayga dabagalku marna, barasaabkii baa joogay, maayirkii baa joogay. Oo waxaa la yidhi, war biyi ma la soo saaray? May, waan qornay. Markaan gud baarlamaankii ka jeedinay ayaa oogtiis qabsatay barasaabkii oo beenaalayaal wey nimadaas. Hadda codkiisii baan haynaa isagoo leh, war ninkaa 3 cisho buu meesha jooga. Ilaah baan idinku dhaariyey, xabad buuga oo $8 ama $10 la siinayo, inanteedan baa dhowda soo iibiyey, $120 baa laga soo siiyey. Kaan hayn maanta ka waran buug. Awalkii hore buugta UNICEF bay inoo soo daabici jirto, inoo keeni jirtay. Nimanbaa intay habeen iska mirqaameenay unbay idhahdeen, mayma waan bedelaynaa baalkii, koox baa la.